Waa kuma?
Waa aniga, adeer.
Xaawo, ma adiga? Soo gal gudaha, adeer.
Haa adeer, sidee tahay?
Waan kuu fiicanahay, adeer. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Caaddaas baa la marayaa. Soo fadhiisa bal. Ka waran reerkii, see la yahay?
Waa wada fiicannahay, alxamdulilaah.
Gartay.
Adeer, maanta waan kuu imid. Waxaan kuugu imid inaan kaala hadlo arrin aad iyo aad muhiim ugu ah bulshadeenna, danna ugu jirto, aanan rajaynaynaa inaad nagu waafaqi doonto.
Maxay tahay arrinta sidan muhimku ah ee aad haysa maanta? Bal soo daawaayahee.
Adeer, sidaad og tahay, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad doorasho oo waatanaa isbeddel siyaasadeed oo dhan kasta ah ayaa nagu soo kordhay. Waxaad la socotaa isbeddelka qaabka muhiimka u ah shacabka iyo siyaasaddaba. Sidaas darteed, haweenkeena doorashooyinka qayb siyaasadeed inay ka ahaadaan waa muhiim.
Gartay.
Marka adeer, waxaan leeyahay hami siyaasadeed oo ah inaan ka qayb galo doorashada una tartamo kursiga baarlamaanka anigoo matalaya bulshada dhanka haweenka. Marka adeer, sidee kuula muuqataa arrintan?
Walle war wanaagsan baad iila timid oo aan ka filayey gabdhaha sidaada oo kale ee waxbartay ee doonaya in ay isbeddel horseedaan. Adeer, waa lagu siin. Aad iyo aad baana marka ugu horrayso u soo dhowaynayaa go'aankaaga. Wuxuuna yimid xilli loo baahnaa. Marka xigta, aniga waxaad igu tirisaa odayaasha maalin iyo habeen u taagan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda in ay dhiirigeliyaan oo taageeraan.
Mahadsanid.
Aniga horeyna waanu sheegay, haddana waan adkaynayaa: gabar kasta oo raadinaysa kursi ama in ay ka qayb gasho doorashada haddee maanta socota in aan soo dhoweeyo oo wax alla iyo wixii ay u baahan tahay ku garab galo ayaa iga go'an. Ka nabadoon bulsho ahaanna waxaan mar hore go'aan ku gaaray in aan ka mid noqdo odayada xaqiijinaya qoondada haweenka.
Runtii hadalkaaga dhiirigelin iyo inaan ka miro dhaliyo hadafkayga ayuu ii yahay.
Waxaan ogahay doorka wax ku oolka ah ee haweenku ay kaga jiraan bulshada. Waxaan ku kalsoonahay in haddii lagu guulaysto ka qaybgalkooda siyaasadda ay wax weyn oo weyn ka beddeli karaan dalkeenna. Sidaa daraaddeed waan aqbalay codsigaaga. Waxaan kuu ballanqaadayaa in kursiga bulshada aan nabadoonka u ahay ay qof dumar ah ku soo baxdo oo sanadkan uu sanadkoodii yahay.
Adeer, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa aqbalaadaada. Waxaan rajaynaynaa in cuquusha kaleeta sidaada oo kale inay u qaataan go'aankan geesinimada leh oo lagu taageero haweenka.
Waa sidaas. Waxaan ka shaqaynayaa sidii aan ugu qareemi lahaa arrintan, waayo waxaa ii muuqata fursad ballaaran haddii dumar noo soo baxo.
Hagaag, haddana waan kaa sii tegayaa.
Guulayso, Xaawo. Waxaa iga dardaaran ah in aad kiciso dumarka kale ee sidaada oo kale ee waxbartay in ay ka qayb galaan siyaasadda.
Sidaas baan yeelayaa. Mahadsanid, adeer.
Halow.
Sugulle, waa nabadoon Dhadoon. Ii waran bal, sidee tahay?
Waa nabad, Dhadoon, Ilaahay baan ku xamdinaynaa.
Sugullow, sidaad la socoto dalkeenna xaalad doorasho ayuu ku jiraa. Mid ka mid a muhiimadda doorashadana waa qoondada haweenka ee laysku raacay in ay lama taabtaan tahay. Sidaas darteed waxaan doonayaa in adiga oo ka mid ah odayaasha deegaanka aad ila qaadato fikirkan oo aan ka wada shaqayno sidii kaalintaas aan dhinaceenna uga soo dhalaali lahayn.
Wallay waa arrin maankayga ku taagneed oo aan lahaa talow yaad kala hadashaa ayaad maanta soo qaaday. Waad mahadsan tahay. Diyaar baan u ahay aniga in aan kow ka noqdo hawshaan.
Waan kaa filayey taas. Aniga waxaan ogahay doorka ay haweenku ka qaadan karaan haddii siyaasadda dalkeennu ay qayb ka noqdaan. Waxaan ahay aabbe gabdho dhalay, waxtarkooda waan soo tijaabiyey.
Taasi ka hadal ma lahan. Deegaankan waa in ay haween ka soo wada baxaan si ay qoondada u dhammaystiraan.
Sugullow, waxaad noo abaabushaa shir odayadeenna dhaqanka aan yeelanno si aan fikraddeenna u midayno.
Waa war wanaagsan. Hadda ayaan ka howlgelayaa. Hadda ayaan haynaa horumarkii bulshada deegaankeenna.
Waad mahadsan tahay. Hadhow baan kula soo hadlayaa.
Adigaa mudan, nabadoon, ee nabaday.